Gabdhaha Soomaaliyeed waa kuwa kaliya ee ku dheggan xijaabka diinta Islaamka.
Somalia, congratulations, Mubarak, Mabruk.
Balse ugu horreyn kusoo dhawow barteena YouTube. Anigu waxaan ahay Kingi Alta. Subscribe tiya like waa noo muhiim. Mahadsanid. Shiiqan oo lagu magacaabo Sheekh Mufti Menk oo ah culimada waaweyn ee caalamka Islaamka ayaa inta badan khudbadihiisa waxa uga hadlaa wadamada Islaamka iyo sida ay diinta ugu kala fiican yihiin, isagoona booqday in badan oo wadamada caalamka ka mid ah iyo wadamada caalamka Islaamka. Shiiqan ayaa inta badan khudbadihiisa waxa uu ku ammaanaa dadka Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed sida ay ugu dheggan yihiin diinta Islaamka.
Somalia, you can pick it up as soon as you enter the area, and you know these people have not compromised their hijab. My beloved sisters from Somalia, congratulations, Mubarak, Mabruk. May Allah accept it from you. May you be a means of inspiring.
Waxa uu yidhi waxaan ugu hambalyeynayaa gabdhaha Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed in ay yihiin dadka xilligan ugu fiican ama ugu dhow ee diinta Islaamka iyo xijaabkaba uu ka muuqdo. Sidoo kale khudbad uu jeediyey hal sano ka hor ayuu wuxuu uga hadlay wiil Soomaaliyeed oo Muslim ah oo ay ku kulmeen dalka South Africa. Waxa uu yidhi ninkaas waxa uu ahaa nin lacag ama ganacsade ah ama wax walba haysta, laakiin xoolihiisii oo dhan waxa uu waayey hal mar. Kadibna waxaa la weydiiyey uu yidhi xoolahaagii aaway mase maxaad dareemaysaa? Kadibna waxa uu igu jawaabay ayuu yidhi alxamdulillaah, Allah ayaa mahadda iska leh, markii horena i siiyey haddana iga qaaday.
I remember a brother in South Africa from Somali origin. And he was a big businessman. Some riots happened, he lost everything, everything. And no insurance, no nothing, and whatever else. It was just gone, totally gone, disappeared. They were interviewing him. He said, Alhamdulillah, I lost. But I want to tell you, when I walked from Somalia, imagine walking from Somalia. What he meant is, refugees, they came perhaps on truck and walking and so on. They trekked it down all the way to the south. He says, when I came, I had absolutely nothing. And Allah gave me whatever He gave me, this huge business. Today Allah took it away, but I have something. I've got my clothes, my house, and my this and my that. Why should I even say that I'm upset? I will say, Inshallah, come back to me in 2 years' time and let's see what Allah gives me. I'm going to thank Him. He offered me an opportunity to engage in worship known as giving zakah and charity. I ask Him, oh Allah, give me that opportunity again. Imagine a man thinking that I lost everything, but because I was giving from there, I'm not asking Allah to give me for me. Oh Allah, help me so that I can give others again. Imagine the level. Help me so that I can give others again. I promise you, less than 2 years later, his business was bigger than what it was prior to that. But those are the 2 years that are the most difficult years. You're going through hardship. I promise you, Allah will open your doors. All that is required is sabr and taqwa.